دعوني أناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علي السدولا، نظرت إليك بقلب ذليل، لأرجو به يا إلهي القبولا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا. لك الحمد والمجد والكبرياء، وأنت الإله الذي لن يزولا. لك الحمد والمجد والكبرياء، وأنت الإله الذي لن يزولا، وأنت الإله الذي لم يزل حميدا كريما عظيما جليلا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا. تميت الأنام وتحيي العظام، وتنشي الخلائق جيلا فجيلا. تميت الأنام وتحيي العظام، وتنشي الخلائق جيلا فجيلا. عظيم الجلال كريم الفعال، جزيل النوال تنيل السؤولا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا. خزائن جودك لا تنقضي، تعم الجواد بها والبخيلا.
Maalinkii koowaad waa inoo soo dhamaaday maalintii Sabtiga ahayd, maantana waa maalinkii labaad insha Allah maantayna noogu ekaan doontaa. Waxoogaa yaro isbeddelaan timetableka ku sameynay sidaad ka arkayseen, oo waxaa laga yaabaa xiisadan inaad sugayseen qof kale ama sheekh kale oo maadada ku qornaa. Isbeddelkaas marka yar baa dhacay. 9-ka iyo 10-ka, andhehe 9-ka iyo barka ilaa iyo 10-ka iyo barka saaka waxaa inoogu qoran Sheekh Maxamed. Muxaadaradiisuna sidaan hore idin la socodsiinay waxa weeyaan fiqhul awlawiyaat fi dacwa ila Allah. Marka waxaan rabaa haddeer inaan soo dhaweeyo sheekha, idinkuna aad ila soo dhaweysaan. Soo dhawow sacaadata sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaa walaalkuu sheegay, kelimada kulanka ama muxaadaradu cinwaankeedu waxa weeye fiqhu alawlawiyaat fi dacwa ila Allah. Dacwada oo ah macnaheedu dadka oo loogu yeedho Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala, in la fahmo sida loo kala horumarinayo iyo maxaa mudnaan leh, maxaa priority leh, maxay tahay in la dibdhigo, maxay tahay in lasoo horumariyo, qaabkee baa loo gudan karaa Ilaahay dacwadiisa tabaaraka wa tacaala oo cibaado aada u qiimo badan ah. Ilaahay waxyaabaha loogu dhowaado tabaaraka wa tacaala waxyaalaha ugu qaalisan bay ka mid tahay.
Marka waxay u baahan tahay arrintaasi fiqhi iyo faham bay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay, ruuxu inuu garanayo sidii uu u kala horumarin lahaa dacwada iyo masaa-isheeda iyo qodobadeeda iyo arrimaheeda. Maxaa lagu horumarayaa, maxaase la dibdhigayaa? Dacwadu saan tilmaanayba waxay leedahay ahmiyad aada u sarreysa, darajo saray leedahay oon ka qarsoonayn cid kastoo wax garanaysa ama faham saxa leh. Waxaan ku tilmaami karnaa dacwada iyo ahmiyaddeeda qodobada soo socda. Kow, horta waa wadiifatu safwati alkhalqi min alanbiyaai waarusul. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa intuu ka doortay oo uu ka jeclaaday oo ugu akhyaarsanaa uguna qiimo badnaa ayay dacwadu shaqo u ahayd, wadiifadooda iyo shaqadooday ahayd. Waa Ilaahay ambiyadiisii, rusulushiisii, culimada, ducaadda. Hadday marka jirto shaqo ka qiimo badan, kuwaasaa Ilaahay u dhiibi lahaa. Hadduu ganacsigu ka qiimo badan yahay, dadka Ilaahay doortay baa shaqo looga dhigi lahaa. Haddii xamaalashadu ka fadli badan tahay, qoladaasaa shaqo looga dhigi lahaa. Haddii shay uun ka fadli badan yahay ama ka qiimo badan yahay, dadka qiimaha le buu Allah tabaaraka wa tacaala shaqo uga dhigi lahaa. Sidaas daraaddeed inay fadli iyo qiimo weyn leedahay waxaa ku tusaya dadkii qiimaha weyn lahaabay shaqo u ahayd. Qodobka labaadi waxa weeyaan, dacwada waxaa ku sugan badbaadada ummadda, ama badbaadada adduunyada ama midda aakhira, labadaba. Haddii la waayo dacwada, la waayo, ummaddu ma jirayso, mujtamacu ma jirayo, dowladdu ma dhisnaanayso, nidaamka dhan baa kharimaya. Maxaa yeelay Ilaahay cuquubadiisaa imaanaysa, cuquubadiisuna waa baabi'inaysa. Waa ka nabigeenu sal alla alay wasalam ku mithaaliyey ama tusaale uga dhigay nolosha sidii doon la wada saaran yahoo kale. Doontaa la saaran yahay, dadku qaarna dabaqa hoosey kaga jiraan, qaarna dabaqa kore. Doontu markay badda marayso ayaa qolo waxay isku dayeen inay doontii duleeliyaan. Kuwa kale hadday u aamusaan oy faraha ka qaadaan oo doontii la duleeliyo, dabcan waa la wada halaagsamaya, halakuu jamiican. Haddiise kuwa doonta duleelinaya gacanta la qabtoo laga celiyo waxay rabaan, najow wa najow jamiican, dhammaan waa la wada badbaadaya. Doontaa la wada saaran yahay marka waa noloshaas dadka ka dhaxaysa, waa ammaanka, waa caafimaadka, waa yacni nolosha kale. Noloshaa dadka ka dhaxaysa la wada nool yahay baa waxay tahay doonta la wada saaran yahay. Doontaasi haddaan loo helin waardiye, loo helin oo dad waardiyeeya oo kuwa doonta duleelinaya ka qabta haddaan la helin, waa la wada halaagsamaya, siduu nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka Rabbi wuxuu ku tilmaamay dadka u taagan fariidadaas, xilkaas oo dacwada ah, dadka u taagan ayuu Ilaahay ku tilmaamay inay yihiin kuwa liibaanay. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Kooxdaa hawshaa u taaganee shaqo ka dhigtay, kuwa unbaa liibaanay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Bimacnaa adduunkana iyagaa liibaanay, aakharana iyagaa liibaanay, weliba liibaanta iyagaa lagu khasisay sida aayadda ka muuqata. Waxyaalaha kutusaya waxaa ka mid ah dacwada iyo ahmiyaddeeda. Waxay ku tusaysaa dacwadu calaa sidqi almutaabaca, raacitaanka Nebi Maxamed la raaco, arrin aada iyo aada u qiimo badan ah, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa muujinaya inuu ruuxu daaci noqdo. Hadduusan ruuxu daaci noqonin, bimacnaa mutaabacadiisa waxbaa ka dhiman, sida Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Jidkaas oo xaqa ah oo towxiidka ah, diintaas anigaa dadka ugu yeedhaya buu nabi uri sal lla alay waslam, xikmad iyo basiiro anigoo wata.
Ani keliya ma ahee, cid kastoo i raacdayna sidaasay dad samaynayaanoo dadkay diinta ugu yeedhayaan. Waman ittabacanii. Sidaas daraaddeed nin cid kastoo nebiga raacsan sal alla alay wasalam shaqo waa inay u tahay inuu diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala dadka ugu yeedho oo uu ka qayb qaato. Waxyaalaha kutusaya waxaa ka mid ah ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ummadahay ugu khayr badanta, laakiin khayriyadaasi waxay helaysaa markay isu taagto dacwada. Hadday ummaddu ay lumiso fariidadaas ama ay dayacdo, ummadaha ugu khayr badnaan mayso. Maxaa yeele Rabbi wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Goormaad tihiin ummadaha ta ugu khayr badan? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Markaad saddexdaa qodob xaqiijisaan baad ummadaha ugu khayr badan tihiin, wanaag fartaan, xumaanta reebtaan, alla rumaysaan. Laakiin haddaad qodobkaa lumisaan oo aada waajibkaa qaadi weydaan, marka ummadaha ugu khayr badnaan maysaan. Khayriyada ummaddani marka wuxuu ku jiraa fariidadaa inay istaajiyaan oo ay nooleeyaan. Dacwada iyo fadaa'isheeda iyo ahmiyaddeedu wax laga sheekayn kara maaha. Intaas ka hordhac ahaan haddaan uga gudbo qodobka ee kelimada ku saabsantao ah awlawiyada, awlawiyaadka iyo sida loo tartiibinayo dacwada markaad gudanayso, dariiq bay leedahay. Dariiqaasi waa kii laga soo gaadhay ambiyada, laga soo gaadhay ridwaanullaahi calayhim. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka ah wuxuu ku waariyey taariikhdii nebiyadii hore, ambiyadii hore, qisooyinkoodii, say dacwada u guteen, xaggay ka bilaabeen, ayagiiyo dadkii ay u tageen maxaa dhex maray, natiijadu maxay ku dambaysay. Qur-aanka kariimkaabaa taariikh ahaan qoray qisooyinkii nebiyada. Duruus fara badanoo marka waxaa ku jirta tilmaamaysaa qaabkeebaa ama manhajkii iyo dariiqii dacwada ee nebiyadu qaabkee ahaa, xaggay wax ka bilaabi jireen, say wax u kala hormarin jireen. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dacwadiisii sidoo kale, qur-aanka, sunnada nebiga iyo axaadiistiisa, siirada oo nebiga sal ly sl taariikhdiisii ah ayaa sidoo kaleeta waxay waarisay Nebi Maxamed sal lla alay wasalam iyo dacwadiisii qaabkay ahayd. Sidaas daraaddeed waxaan ka dhuxul qaadanaynaa ama ka dhimbil qaadanaynaa markaan ka hadlayno dacwada iyo see wax loo kala hormariyaa iyo maxaa mudnaan leh, waxaan dib ugu noqonaynaa ambiyadii Alle tabaaraka wa tacala iyo rusushiisii. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh see buu dacwada u gutay, xaggee buu ka bilaabay? Waxaa macluum oo la wada ogsoon yahay diintu iyadoo diin wada ah ayayna masaa-isheedu isku martabad keliya ahayn. Masaa-isha diintu martabad ahaan hal meel ma wada ah, way kala wen yihiin, waa kala horeeyaan, waa kala muhiimsan yihiin. Kulli waa wada muhim diinta qaybaheeda dhan. Diinta waxaan muhim ahayn kuma jiro. Wax iska muxuu ahaay qolofahoo layska tuuro ama qashinahoo laga taga ma jiro. Diinta kulligeed waa wada muhim, laakiin way sii kala muhiimsanta. Oo waxaa ka mid ah waxay leedahay usuul iyo furuuc, waxay leedahay masaa'il laysla ogol yahay iyo kuwo laysku khilaafsan yahay ijtihaadi ah. Waxay leedahay wax loo yidhaahdo, waxa la yidhaahdo kulliyaad iyo jus-iyaad. Kulliyaadku waa usuusha waaweyn, jus-iyaadkuna waa gaballo, yacni asal weyn oo gunti ah iyo furuuc oo laamihii iyo caleentii iyo wixii la mida ah. Waxay leedahay oo aynu wada garanaynaa diintu faraa'id, yacni waajibaad bay leedahay iyo mustaxabaad, waxyaala waajibaada iyo waxyaala sunnooyin ah. Sunnooyinka iyo waajibaadkuma sinna. Wahaakadaa masaa-isha diintu ayagoo wada muhim ah haddana xagga ahmiyadda isku mid kama wada aha, ma sinna, macnaha way kala muhiimsan yihin. Ha kala muhiimsanaadaane markaad dacwada gudanayso say u kala horeeyaana u kala muhiimsan yihin waa inaad ugu kala hormarto. Mudnaanta koobaad waa inaad siiso midda culus, ta kalena aada dib dhigato. Haddaan arrintaa marka qawaacid dhowr ah ka tilmaanno, ma koobi karno, laakiin haddaynu waxoogaa aynu tusaalayaal ka bixinno, maalan qodobka ugu horreeya waxa weeye, ama arrinta ugu horreysee dacwada mudnaanta leh markaad dacwo gudanayso oo dadka diinta ugu yeedhayso oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada ugu baaqayso dadka, waxa ugu horeeya mudnaanta aada siinayso waxa weeyaan waa aqoonta, waa tacliinta, waa baridda.
Inaad dadka ka saarto jahliga oo aada u saarto cilmiga, in aad aqoonta kitaabka iyo sunnada dadka gaadhsiiso, wax barto. Meeshaasay wax ka bilowdaan. Jahliga iyo mugdiyadiisa dadka inaad ka soo saarto, cilmiga iyo nuurkiisana aada u soo saarto, meeshaasaa wax ka bilowdaan. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan arkaynaa Qur-aanka kariimka ah aayadihii ugu horreeya Ilaahay soo dejiyo waxay ka hadlayaan cilmi bay ka hadlayaan. Intaan wax kale la taabanin, aqoon baa laga hadlaya. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayadihii ugu horreeya soo dego waay. Waxay ka hadlayaan barasho, waxay ka hadlayaan qalinkii, waxay ka hadlayaan akhrin. Waa barashadii iyo wasaa-ishii wax lagu baranayay oo akhrintii iyo qalinkii ah. Soo maaragti? Saas daraaddeed aayadihii ugu horreeyey soo degay hadday ku waayeen, maxay tilmaamayaan? Waxay tilmaamayaan bilowgu waa aqoon, bilowgu waa barasho. Nebiyullaahi Ibraahim Khaliil Uraxmaan markuu ducaynayey Suuratulbaqara, siduu Alla ku sheegay tabaaraka wa tacaala, ee ummaddan uu u ducaynayey, ducadiisii waxay ahayd: rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayusakiihim. Allow, ummaddan dhexdeeda waxaad ka soo saartaa rasuul. Rasuulkaasi muxuu qabanayaa? Xagee wax ka bilaabaya? Yatluu calayhim aayaatika, dadka wuxuu ku dul akhrinayaa aayadahaaga. Wayucallimuhum alkitaaba, kitaabkana waa baraya. Waalxikmata, sunnadana waa baraya iyo fahamka. Wayusakiihim, markuu barana wuxuu ku tarbiyeynayaa wixii ay barteen. Taskiyadu bimacnaa waa daahirin. Aqoontii ay yeesheen say ugu dhaqmi lahaayeenoo markaa qalbigooda iyo noloshooduba daahir u noqon lahayd buu ka shaqaynaya. Marka muxuu ku tilmaamay Nebiyullaahi Ibraahim Nebi Maxamed sal lla alay wasalam ummaddiisa markuu u ducaynayay, ilaahu rasuul dhexdooda ka soo saar, muxuu qabanayaa? Dadku diinta baraya. Shaqadiisiiba wuxuu ka dhigay altacliim waltarbiya, altacliim waltaskiya, labadaasuu ku koobo. Sidii ducada Nebi Ibraahim ay u dhacday, sidii uu ummaddan ugu duceeyey ayuu Ilaahay uga aqbalay tabaaraka wa tacaala. Waa ka Qur-aanku meelo ka mida inoo tilmaamay oo Alla wuxuu yidhi: kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayusakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Rasuul baan idiin soo dirnay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Waa Nebi Maxamed. Waa ducadii Nebi Ibraahim. Ducadii Nebi Ibraahim duceeyey baa waxay noqotay Nebi Maxamed inuu Ilaahay soo diray. Nebi Maxamed markii la soo diray, shaqaduu qabtay maxay? Xaggee ka bilaabatay dacwadii? Xaggee buu ka bilaabay? Meeshii aabbihii ku duceeyey oo ahayd tacliin, sooma ahayn? Halkiinbuu isaguna ka bilaabay. Rasuul baan idiin soo dirnay, muxuu samaynayaa? Yatluu calaykum aayaatina, aayadaha nagu idinkula akhrinaya. Ibraahim u noqo hadalkiisi muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Yatluu calayhim aayaatika, soo ma ahayn? Shaqadii buu meeshii ka bilaabay. Aayaadka alluu dadka ku dul akhrin, wayusakiihim, wuu daahirin, wayucallimuhum alkitaaba waalxikma, kitaabka iyo sunnadana wuu bari, wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun, waxaydaan aqoonin buu idin baraya. Soo maartaan? Waxaydaan garanaynin jahliguu idinka saaraya, cilmi buu xambaarsan yahay. Sidaas daraaddeed shaqadu ugu horeysa ee daacigu waxa weeyaan inuu dadka diinta baro. Prioritiga iyo mudnaanta koowaad waxaa leh aqoontaa leh. Dadka inuu bayinaadka iyo xujajka iyo adilada iyo baraahiinta shareecada inuu dadka hordhigo, qalbigooda qanciyo, noloshooda aqoon iyo cilmi iyo nuurkaa ku bedelo, taasaa yaa wax ka bilowdaan. Ayib, meelo badan baa Qur-aanku arrintaa ku tilmaamaya, aayadaha keliya ma ah. Waxaa ka mid ah aayadda Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacala: laqad mana Allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Maxay tahay shaqadiisu? Yatluu calayhim aayaatihi Wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Wahaakada, waa saas shaqadu, waa saas. Saas daraaddeed shaqada ugu horeysa ee daaciga u taalla wax weeyaan inuu dadka baro kitaabka Alleh iyo sunnada Nebiga sal alla alay wasalam. Nebi Maxamed markuu yihi sal lla alay slam, muxuu sameeyey? Dadkuu baray, qur-aankuu baray, qur-aankiibuu u akhriyey, way akhristeen, cilmigii qur-aanka ku jiray buu baray. Ya cilmigii ay barteen baa noloshooda wax ka bedelay. Sidaasaa quluubtooduna daahir ku noqotay, noloshooduna isu beddeshay. Halkaa waxaynu ka fahnay marka mudnaanta koowaad waxaa iskale si cad meesha wax laga bilaabo waxa weeyaan altacliim wataskiya, altacliim wataskiya, oo macnaheedu yahay aqoontii iyo ku dhaqankeeda. Saas daraaddeed ba waxaan dhihi karnaa madaahibta iyo itijaahaadka dacawiga ee hadda jira in badan oo ka mid ah oo qodobka aqoonta iyo dadka in diinta la baro fududaystaay, manhajkii ambiyada wuu khilaafsan yahay, way garab marsan yihin. Maalan qaar ka mida waxaad arkaysaa oo dadka dacwada isu xilqaamay ka mida, qaar ka mida waxaad arkaysaa waxay xoogga saarayaan cibaadaadka, in la cibaadaysto, la tukado, soonka la badiyo, ee muxuu ahaay cibaadaadkaasi in sadaqada la badiyo, xaggay xoogga saarayaan. Aqoontiina way gacan bidixaynayaan, jidka waa garab marsan yihin. Qaar badani waxay mudnaanta koobaad siinayaan arkaysaa yacni wax wey siyaasadda. Ya dadkii markaaba iyagoonba aqoon jahliga ka saarin oon waxbarin ayay markaaba waxay gelinayaan looltan iyo siraac siyaasadeed bay gelinayaan. Ya marka sax ma aha. War dadka marka hore waxbar oo aqoonta ku tarbiyee. Qaar ka mida waxaad arkaysaa dadkii oon aqoon lahayn ama aqoontii oon mudnaan la siinaynin oo dadka uun la wareejinayo. Waxaa la leeyahay daaci baa tahay, madaxaa loo duubahayaa, 4 sac waa wareegahaya, aqoonna ma laho. Qaabku u tukanaya cibaadadiisii markaad fiiriso jahli baa ka buuxa, waa khaldanta, soo ma? Sidaas daraaddeed aqoonta asaasiya, dacwadii iyo manhajkii ambiyadu wuxuu ka bilaaban jiray wayucallimuhum alkitaaba waalxikma. Ummad wax baratay baa wax ku ah. Haddaad malaayiin wada jaahila uruuriso, ya wax lagu tashan kara maaha, meel gaadhi mayso, soo ma? A Soomaalidu waxay yidhaahdaan yaani geel dhallaan qaaday ma dheeray dhahan, soo ma? Malaayiin wada jaahila nin uruuriyey meel ma gaadhin. Asaaskaasi marka waa asaaska ugu horeeya oo la doonayo in xoogga la saaro dacwada markaan gudanayno ummaddan. Waa in lagu dadaalo aqoon in loo yeelo, inay fahanto Ilaahay wuxuu ka rabay tabaaraka wa tacala, fahanto kitaabka, sunnada Nebiga sal alla alay waslam. Qodobkaasi waa qodob koowaad. Qodobka labaad, aqoontu asaaska koowaad ha noqoto, laakiin dadkii markii wax la barayo ummadda oo kitaabka iyo sunnada la barayo, xaggee looga bilaabi lafteeda? Ilaan kitaabkii iyo sunnadii baa waxaa ku yaalla waxyaalo fara badan, sooma? Iyadana xaggeen ka bilaabaynaa? Waxaan ka bilaabaynaa oo priority-ga iyo mudnaanta leh tawxiidka. Ya tawxiidka dadka in ya Ilaahay lagu xidho, inay Alle keli yeelaan, Ilaahay tabaaraka wa tacala cibaadadiisa inay u keli yeelaan, shirkigana lagala dagaalamo, waxyaalaha kale caabudayaan ee Ilaahay xaqiisa ay siinayaan in lagala dagaalamo. Maxaa yeelay diintani waa diin ulxuquuq. Diinta Islaamku waa diin ulxuquuq, waa diin caddaynaysa xuquuqda dhammaanteed. Laakiin xuquuqda yaa ugu xaqee ugu weyn? Ya xaqa Alle iyo xaqa khalqiga, kee weyn? Xaqa Alla weyn, soo ma? Saas daraaddeed mudnaanta koobaad waxaa yeelanaya xaqa Alle in addoommada la baro, xaqa Alle ee ay cid kale siinayaan in halkaas dagaalku ka bilowdo oo Ilaahay xaqiisa tabaaraka wa tacaala loo keli yeelo, cibaadadiisa loo keli yeelo, Shirkiga iyo wadaajintan lala samaynayo Allah tabaaraka wa tacaala in laga dagaalamo, halkaas waxa weeye qodobka aqoonta iyo cilmigu ka bilowda wa. Ayib, inay sidaas tahay xageen ka qaadanayna? Shaqada hawshaasi waa hawshii laysuba abuurayba. Ya wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Insigan iyo jinnigan wax kaloo looma abuurin, cibaada loo abuuray. Cibaadadoo macnaheedu yahay xaqa alla gudo, keligii caabud, cid kalean hala wadaajin. Ya xaqan Ilaahay leeyahay waxaan kaleed ku garab wata ka daa, geedaha ka daa, oo dhagxaanta ka daa, oo qoraxdan ka daa, oo dayaxa ka daa, oo dhulka ka daa, oo wadaadkan dhintayeed ku garab wadda ka daa. Ya Allah tabaaraka wa tacaala keligii baa xaqan leh, keligiisii. Halkaasay ka bilaabataa. Marka inay sidaa tahay maxaan ku garanaynaa? Waxaan ku garanaynaa qur-aanka markaan u noqono iyo taariikhdii nebiyada, ambiyada iyo rususha markaan dib ugu noqonno, qodobkaasay ka bilaabi jireen dhammaantood oo biduuni istithnaa. Ya kulligood halkaasay ka bilaabeen. Qur-aanku mar wuxuu sheegay taariikhdooda ayagoo iyadoo duuduuban ee aayadaha qaarkood lagu sheegay, marna waa la faahfaahiyey oo nebi walba taariikhdiisii iyo qisadiisii baa si gooniya loo sheegay. Aayadda si duuban u sheegtay waxaa ka mid a aayaadka si duuban u sheegay waxaa ka mid a aayadda Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Ummad walba rasuul baan u dirnay. Rasuulkii aan u dirnay shaqadii loo dhiibay maxay ahayd? Xaggee buu wax ka bilaabay? An icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Alla keligii caabuda, waxyaabaha kaleed la caabudaysaana ka fogaada, wixii isaga ka soo hadhay ee la caabuda ka fogaada, keligiina caabuda. Rasuul kasta qodobkaasaan usii dhiibinay baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Waa diintii ka dhexaysay nebiyada iyo rususha. Aayaddaasi markay sidaa rusushoo dhan qisadoodii u duuduubtay iyo fariintii iyo risaaladii mesajkay qaadeen oo ummadaha u geeyeen, markay taasi duuduubtay aayado kalea faahfaahiyey. Bal u fiirsa qur-aanka kariimka ah, nebi kasta markaad u tagto ee yacni waxa weeye ummaddiisa wuxuu leeyahay, kaba soo qaad maalan nabiyullaahi Nuux caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, muxuu leeyahay? Ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Halkaasuu ka bilaabay, war alla caabuda, cid kaloo cibaadada xaq u leh ma jirte. Nebi Huud baad u imaan, saa waa kelimada lafteedii waay, ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Nebi Saalix baad u imaan, nafsi shay, ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Shucayb baad u imaan, ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Nebi Ibraahim iska badaa, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam war yacni waxa weeye qodobkaasi waa maxalu ijmaac. Meeshaasay marka bilaabi jireen xaqa Rabbi tabaaraka wa tacaala in loo soo celiyo, ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Meesha ummadaha iyo rusushu ku dagaalameen waa qodobkaas. Ayaguna dhagaxyaantooda iyo waxooda inay wataan oo jeebabku u buuxaan oo Ilaahay ku garab wadaan, taasay dayn waayeen. Rusushuna iyo kutubta Ilaahay soo dejiyena waxay ku dagaalameen waxaa in laga daadiyo. War waxaan saydha oo daadiya, oo Ilaahay waxaad ku garab wadaan laguma garab wadi kale, ka daayo, keligii caabuda. Qodobkaasaa laysku mari waayey. Meesha siraaca iyo dagaalku ka bilowday kuna dhammaadeen halkaasay ahayd. Sidaas daraaddeed towxiidka iyo mabda'aasi in xoogga la saaro waa meesha iyadana wax ka bilowdaan. Nabigeenna sal alla alay wasalam Maka wuxuu joogay intuusan hijroonin 13 sano, soo ma? Cimrigii dacwadiisu waxay ahayd 23 sano, sooma? 13 sano wuxuu joogay Makuu joogay. 13-kaas sane ee u horreysay waxa xoogga la saarayay, qur-aanka soo degay wuxuu xoogga saarayaa waa masaladee? Ya waa masalada tawxiidka. Bal u fiirsada qur-aanka wixii ku saabsan marxaladaa hore wuxuu ka hadlayaa Ilaahay keligii caabuda, wuxuu ka hadlayaa mabda'a rususha in Ilaahay xaq ku soo diray, waxay ka hadlayaan aakhara iyo waxyaalaha soo socda. Mabaadi'da iimaanka iyo tawxiidka ayaa qur-aanka qeybtiisaa hore uu aada uga hadlaya, xoogga saaraya. Sababtu maxay tahay? Mujtamac marka la dhisayo asaaska ugu horeeye lagu dhisaay waa kaa isagaa wey. Nabigeenu salawaatu rabbi waslamu aleyh halkaaba lama dhaafinba.
Ilaa la helay dad intay qaateen mabda'aas kadib wixii kale u gudbay, halkaa lama dhaafo. Kaayaal kaalaya aan midoobno, siyaasad isugu nimaadne, oo tawxiidkii baaba laleeyahay xaggee war yaalla? Ma jirto. Carab baynu isla nahay, ma jirto. Waan wada dhalanay, ma jirto. Waxaa la taagan yahay ucbudullaaha. Ya ma rabtaan inaan wada dhalanno, inaan wada shaqaysanno ma rabtaan, inaan waddan inaga dhexeeyo ma rabtaan? Haa, ya quluu laa ilaaha ila allahu tuflixu. Laa ilaaha ila allahu dhaha aada liibaanteen. Haddii kale soo maaha halkaa la dhaafi maayo. War Maxamedow, aan kula tukanay iska kanadaa. Maya, salaad tukan maysaan ilaa laa ilaha illa allahu dhahdaan. Sadaqa aad bixiseen socon mayso ilaa laa ilaha illa allahu aad dhahdaan. Xaqan ilaa la sugo horay loo dhaafi maayo. Halkaasaa marka waxay tahay meesha biyo kama dhibcaanka. Iyadana waxaad ku garan kartaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu Mucaad u diray Yaman, Mucaad ibnu Jabal markuu Yaman u diray, nebigu wuxuu ula diray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dacwo, wuxuu usii dhiibay awlawiyaadkeeda iyo mudnaanteedu tartiibsan tahay. Waxaa lagu yidhi innaka ta'tii qowman min ahli lkitaab, dadka aada Yaman ugu tegi doonto waa dad ahlulkitaab ah. Ya ahlulkitaab baad ugu tegi doontaa. Xageed ka bilaabi marka? Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Waxa ugu horeeyeed ugu yeedho eed ugu baaqaysa ha noqoto in ay qiraan laa ilaaha ila allah, cid xaq lagu caabudo ma jirto oon alla ahayn. Qodobkaa uga bilow. Ya ayib, hadday qodobkaa kugu diidaan halkaa ha u dhaafi. Hadday yeelaanna fa inhum ataacuuka lidalik hee fa aclimhum biana allaha qad iftarada calayhim 5 salawaatin fi lyowmi walleyla. Hadday mabda'a hore kaa ogolaadaan oo Ilaahay keligii in la caabudo ah, markaa kadib waxaad u sheegtaa 5 salaadood in lagu leeyahay habeenkii iyo maalintii, ya inay farad ku tahay. Hadday salaada kaa ogolaadaan, waxaad u sheegtaa xoolahooda in sake lagu leeyahay, laga qaadayo aqniyadooda oo lagu celinayo fuqaradooda. U fiirsada, nebigu ma dhihin sal lla alay slam iyagoo gaala ah sadaqada uga bilow lama dhihin, salaada uga bilowna lama dhihin, laakiin maxaa la yidhi? Waxaad uga bilowdaa falyakun awala maa tadcuu. Awlawiyada tanaa leh, priority-ga waxaa iska leh shayga ugu horreeda ugu baaqda ha noqdo laa ilaaha ila allah, shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Soo maaret halkaasay ka bilaabataa marka inay qiraan alle kelinimadiisa, risaalada rusushana qiraan, khaasatan risaalada Nebi Maxamed salawaatu rabbi waslamu caleyh inay qiraan. Markaa kadib ayaa marka faraa'idda kale imaanaysa, salaadii baa ka daba imaan, ya waxaa imaanaysa sakadii baa imaan, waxaa imaanaysa soonkii baa imaan, waxaa imaanaya xajkii baa imaan, waxaa imaanaya jihaadkii baa imaan, faraa'idii kale iyo waajibaadkii kale diinta. Waajibaadku markay yimaadaanna maxaa daba yaalla? Waxaa daba yaalla sunankii iyo mustaxabaadkii baa daba yaalla. Marka sidaasaa marka wax loo kala horumarin oo u kala tartiibsanta, saasay tilmaamayaa. Ayib, markii qodobkaasi noqdo qodobka ugu horreeya dadka la barayo, ya qodobka ugu horreeya dadka la barayo hadduu noqdo, qodobka ugu horreeya dadka lagala dagaalamayo muxuu yahay? Ya ashirku waay, soo ma? Leanna waxa weeye awal macruuf wa acdamu macruuf waa tawxiidka, aqbaxu munkarna waa shirkiga, soo ma? Yani ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar, soo ma? Shaqadu waxa weeye in wanaaggana dadka la faro, xumaantana laga reebo. Wanaagga maxaa ugu wanaagsan? Ya tawxiidkaa ugu wanaagsan. Inta xunna maxaa ugu xun? Shirkigaa ugu xun. Saas daraaddeed qodobkaas in dadka laga wacyigeliyo oo ummadaha laga saaro waa qodobka ugu horeeya isagana ee mudnaanta leh. Cilmiga marka laga yimaado isagaa mudnaanta la siinaya. Ayib, markii ay qodobkaa ka hadlaan kadib ayay ambiyada iyo rusushu waxay samayn jireen, qodobkaa kadib ayay markaa waxay u gudbi jireen rasuul kasta iyo nebi kasta ummaddiisa cudurka u goonida. Marka soo tawxiidka kamayna midaysnayn, cilmigiiyo beridiisana kamayna midaysnayn. Markaa kadib nebi kasta wuxuu u imaanayaa tawxiidka kadib ummadaada mushkilada xigtee haysata maxay tahay? Nebi Luut baa imaanaya, saa tawxiidka markuu ugu baaqo kadib muxuu ku xijinaya? Ya war Nebi Luut, qowmu Luut dhibkii haystay muxuu ahaa bacda tawxiid?
Ya liwaadku ah, ya soo ma cudurkaa xun ee qashinka ah bay ku ibtilaysnaayeen. Markaasuu wuxuu bilaabayaa tawxiidka markuu ka hadlo, markaaba wuxuu ku xijinayaa ya war qashinkan iska daaya, ya rag rag wax ka raadsanaya, war qashinka iska daayuu ka bilaabaya. Nabiyullaahi Shucayb calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam u fiirsada, markuu tawxiidka kala hadla kadib wuxuu kala hadlayaa cudurkii mujtamaciisa uu goonida ahaa oo ahaa ya awfu lkayla walmiisaan, suuqa isku dulmin jire. Markaasuu wuxuu leeyahay war miisaanka iyo beegga hagaajiya oo suuqa ha isku dulminan, ya oo aswaaqda iyo ganacsiga yacni dulmiga ka saara, cadaaladda suuqa yuu ku xujin jiray, laanna mujtamaciisa cudurkaa qabay, soo ma? Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam bacda tawxiid muxuu kala hadlay? Wuxuu ka hadlay oo xoogga saaray reer Bani Israa'iiloo la gumaysanayay siduu gumaysiga uga saari lahaa. An arsil macanaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilkan Fircoonow aada gumaysatay nala diroo na raaci oo gumaysiga ka daa, soo ma? Waa mushkila, mushkiladii jirtay way ugu weynayd tawxiidkeed buu kala hadlay. Wahaakadaa nebi walba waxbaa marka ummaddiisa uu gooni ahaa, qodobkaasu marka aadi jiray markay uu ka gudbo midda ay ku midaysan yihiin oo ah ummadda in tawxiidka laga saxo. Ayib, sababta waxaad garan kartaayo tawxiidka iyo iimaanka saxiixa ah quluubtuu daahiriyaa, quluubtuna waa jidhka bini aadamka xaruntiisa waa, sida nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam, alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh alaa wahiya alqalb. Qalbigan haddii la hagaajiyo jidhkuna waa hagaagaya. Qalbiga intuu khariban yaho shirki iyo balaaya ka buuxdo, jidhkooda hagaajisay meel gaadhi maayo, soo ma? Saas daraaddeed tawxiidku wuxuu xoogga saarayaa oo ku dhacaya iyo cilmigu quluubtaa la saxaya. Quluubta marka la daahiriyo noloshii waa hagaagtay. Halkaasaa marka yaa ugu horreeya xoogga la saaraya. Waa miduu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, alxuriyatu xuriyatu alqalbi waalcubuudiyatu cubuudiyatu alqalbi. Xornimadu waa xornimada qalbiga, addoonnimaduna waa addoonnimada qalbiga. Qalbiga waa meesha xarunta u horeysa. Qodobka saddexaad ee tilmaanta mudane wuxuu yahay, waxaan ka hadalnay mudnaanta koowaad waxaa iskale aqoonta iyo baridda dadka wax la baro. Ta labaadna waxaynu nidhi baridda waxa uu ka bilaabanayaa dadka in tawxiidka la baro, soo ma? Tawxiidka hadday gaalo yihiinna tawxiidkaa loogu yeedhi, hadday yihiin dad muslimiina oo tawxiidkii ka kharibmay oo qubuur iyo dad dhintay iyo jin iyo balaayo inay wax weydiistaan bilaabay, xaqii Ilaahay inay u leexiyaan, ayagana halkaasaa looga bilaabayo oo loo sixi. Ya haddii dacwadaadu halkaa garab marto, adeer waad kharibanta. Ya yacni wadaadada qaar baa waxay ku leeyihin, sheekhow dee dadkan haddaan ku nidhaahno war qubuurta iska daaya, waaba la kala carari, haddii maxaad meesha xunun uga bilowdaa kaale, ya oo dad kale eryeysa, war maxaa kuu wada joogahaya kaale, dadka kuu wada joogahaya ma dad asalkii diintuba ka hadlaysan tahay baad isku urursanaysa adiga? Ya haddii kuwaa in la isku ururiyo oo la wato oo waxooda iyagoo iska wata la hogaansado ay sax tahay, Nebi Maxamed baa ku hogaamin lahaa, soo ma? Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ushuu dhexda kaga dhuftay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ushuu dhexda kaga dhuftay, dhexda uma dhiginba. Ya yaa ima ya ima, war wixii ka dambeeya horta ha la isugu yimaadee, bal shirkiyaadkan iyo kufriyaadkan joojiya, wixii ka dambeeya marka ha la isugu yimaado. Sidaas daraaddeed dacawaad fara badan oo qodobka isaga ihmaalinaya ama gacan bidixaynayay manhajkii ambiyada waa khilaafsan yahay. Ama siyaasad ummadda ha ku mashquuliyo, ama cibaadaad aan saxsanaynba ummadda ha ku mashquuliyo, ama waxyaalo kaleeto xoogga ha saaro oo qodobkaasi muxuu ahay aan ahayn. Waxaa inoo xigoo saddex ah, mudnaanta dacwada waxaad ku garanaysaa oo iyadana leh oo prioritigeeda ka mid ah inaad fahanto ruuxan aad iyo mujtamacan aad dacwada u gudbinayso waaqica inaad fahanto. Leanna markaad fahanto dadkan dhaqankooda, ya hiddahooda, caqaa'idooda, akhlaaqdooda, afkaartooda, mujtamaca markaad fahanto ayaad garan kartaa marka maxaa munaasib ah, soo ma? Maxaad munaasib ah hadduu ruuxu jiran yahay ood rabto inaad daaweyso, ma adoon cudurkiisa ogaanin baa daawo isaga daldali? Ya adeer kabsalka ka dherig maa dhihi? Maya, Horta waa inaad cudurka tashkiiso, soo ma? Waa inaad cudurka tashkiisood baadho, dhakhtar baa tahay. Cudurkii markaad ogaato yaad markaa daawo munaasiba siin kartaa, soo saas ma? Saas daraaddeed inaad mujtamacaadka iyo dadkaa dacwada u gudbinayso inaad fahantaa la rabaa. Ruuxa aada wax u sheegayso waa inaad fahansan tahay. Ruuxa mutacalimka ah iyo jaahilka isku si loolama hadlo. Ruuxa caqiidada ka jiran iyo ruuxa akhlaaqda ka jiranna isku yaa daawo lama siiyo. Ruux walba daawaa munaasib ku ah. Macnaha waa macnaha Ilaahay ku tilmaamaya tabaaraka wa tacala qur-aanka kariimka ee uu Rabbi leeyahay: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Dadka waxaad ugu yeedhaa xikmad, ya midda wanaagsan ku waani, ta ugu fiicanna kula dood. Ibnulqayim caleyh raxmatullahi baa tafsiir fiican aayadda ka bixiyey. Wuxuu leeyahay Allah wuxuu ka dhigay buu uhi jacala maraatib addacwati bixasabi maraatib alkhalqi. Dacwada maraatibteeda Allah wuxuu ka dhigay makhluuqa maraatibtiisuu ku saleeyey. Markaasuu saddex ka kala dhigay. Aayaddu maxay tidhi? Bilxikma waa qolo, ilmawcida alxasana waa qolo kale, jaadilhum bilatii hiya axsan waa qolo saddexaad. Saddexdaa qoloyay kale yihiin. Qolo xikmad baa loo sheeg, wax loogu sheegay, yacni wax weeyaan xikmad baa loo isticmaalay. Qolona waano wanaagsan baa loo isticmaalay, qolona dood wanaagsan baa loo isticmaalay. Saddex qoloy kale yihiin. Marka waa saddexdaa qole. Wuxuu yidhi falmustajiibu alqaabilu aldakiy aladi laa yucaanidu alxaqa walaa ya'baah yudcaa biariiqi alxikma. Ruuxaad la hadlayso hadduu yahay ruux xaqiiba ogol, fahmaya, caqli leh, garasho leh, xaqana aan diidanayn, ya waxaa markaa lagula hadlayaa dariiq xikmaa lagula hadlayaa. Ya xikmo ayaa lagu hadlaya, war saas yeel, saa ha yeelin, xujada, burhaanta, tartiib, wahaakada. Laanna waxbaba kaama diidanaba, soo ma? Si xikmadaas marka xikmad baad wax ugu gudbanay. Qolada labaad wuxuu yidhi waa alqaabil alladii cindahu nawcu gafla wa ta'ahur. Waa ruux diintii ogol, xaqiina ogol, laakiin waxoogaa haflaa ku yara jirta, moogaan iyo dibdhac. Xaqii waa garanayaa laakiin ma qaadanayo, waxoogaa waa yara caajis baa kaga jira. Kaasoo kale muxuu u baahan yahay? Almawcida alxasana, waano. Oo waanadaasi muxuu yahay? Waanadaasoo bimacneedu yahay amar iyo nahyi xambaarsan targhiib iyo tarhiib. Ya waa inaad ku tira waryaa salaadan aad dayacayso naar baad ku geli, waryaa xoolahan aad haysateen sakada aadan ka bixinayn cadaab baad ku geli, war soo janno ma rabtid. Ya waa mawcidadii, soo maa? Waa mawcidadii. Maxaa yeelay wixii waa kula rumaysan yahay, ma diidana, laakiin waxoogaa dayac baa ku jira, gaabin baa ku jirta, dibdhac baa ku jira. Kaasoo kale marka mawcidaad u isticmaali, mawcida ya alxasana. Midka saddexaad muxuu yahay? Almucaanid aljaaxid. Xaqa dhanba waaba diidan yahayba, waa macangeg aan waxba ogolayn. Kaasoo kale muxuu baahay marka? Almujaadala bilatii hiya axsan. Dood buu marka u baahan yahay, muqaaracatu alxuja bilxuja. Marka waa inaad dood isula taagto, laakiin doodaadu waa inay noqoto bilatii hiya axsan, dariiqada ugu fiican waa inaad kula dooddo markaas, oo xujajkaaga iyo baraahiintaada ku gudbiso, wuxuu watana aad ku burburiso, soo ma? Dadku marka waa saddexdaa. Haddaad ruuxiiba aadan garanayninba waxaad xageed wax uga bilaaba weya marka. Sidaas daraaddeed waa inaad fahamsan tahay. Hadalkaasi wuxuu ku yaallaa Miftaaxu Daari Sacaada buu ku leeyahay Ibnulqayim caleyh raxmatullah. Saas daraaddeed u fiirso xadiidka Saxiixulbukhaariga ku yaalla, Yuusuf ibnu Mahik ayaa warinaya, Caaisha ka warinaya. Waxay leedahay Umulmuminiin Caaisha radi allahu canha, wuxuu leeyahay Yuusuf, Caaishaan la joogay buu yihi maalin maalmaha ka mid a. Markaasaa waxaa u yimid nin Ciraaqi ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi oo weydiiyey Umulmuminiin Caaisha, wuxuu weydiiyey: ayulkafani khayr? Waxa laysku kanfo, dharka kafanta loo isticmaalo kee u fiican? Markaasaa waxay ku tidhi: wayxaka wamaa yaduruk, war hooggaage, war be-e, maxaa kaa dhib, maxaa dhibay kugu haysaa bay tiri. Yaani haddii ay mara kastood isku kafanto ama lagugu kanfo waaba dhimatay oo god baa lagu gelinaya, maxaa dhibay leedahay bay tiri.
Ya noocay doonay ha noqotee, wuxuuna ha lagugu asturo, godkana gal, laakiin tee khayr badan iyo teed ii dooraysaa iyo meesheedii ma aha bay ku tiri. Markaasaa wuxuu yidhi arinii musxafaki, Caaishay misxafkaaga itus, umulmu'miniin misxafkaaga itus buu yidhi. Oo maxaa ka rabtaa? Musxafku waa yaani waa shaygii qur-aanku ugu qornaa Caaisha. Markaasaa waxay tihi lima, oo maxaa ka rabtaa? Wuxuu yidhi lacallii u'alifu alqur'aana calayh, yaani qur-aanka, ilan qur-aanku markaa misxafkan hadda tartiibsan oo kale kuma tartiibsanayn xilligaas, qur-aanku meeluu ku kala qorqornaa, suuraduhuna sidan hadda isugu xigaan mayn ahayn, saxaabadaasaan isugu xijiyay, way kala si kale u tartiibsanaayeen. Marka wuxuu yidhi sida misxafkaagu u tartiibsan yahay baan rabaa anna qur-aanka inaan u tartiibsado, sidaasoo kale u ururiyo. Marka misxafkaaga isi maxaa yeelay fa inahu yuqra'a hayra mu'allaf buu yidhi, qur-aanka waa la akhriyaa isagoon suuradihiisu saa isugu xigin, si hadda ay adiga isugu ka xigaan isagoo ayna dadka isugu xigin baa la akhriyaa. Markaasaa waxay ku tidhi Caaisha radi allahu tacaala canhuma, waxay ku tidhi wamaa yaduruka ayahu qara'ta qablu, oo maxaa dhib ay kugu haysaa suuraddaad hormariso iyo midaad dib dhigtaba, soo ilaahay ma soo dejin, akhri bay tiri. Ujeeddadu maxay tahay marka hadalkan soo socda way? Waxay tihi marka inamaa nazala awala maa nazala minhu suuratun min almufasal, qur-aanka waxaa ugu horreeya oo soo degay waxay ahayd suurad ka mid a xisbiga la yidhaahdo mufasal. Waxaan ujeedaa subca la yidhaahdo mufasal. Mufasal waa qaaf iyo wixii ka hooseeya, waa suuratu qaaf iyo wixii ka hooseeya ilaa dhammaadka qur-aanka baa la yidhaahdaa subca mufasal baa la dhahaa. Ayib, marka suurad ka mida subacaasaa qur-aanka ugu soo hordegtay bay tiri. Fiiha dikru ljannati wannaar, suuraddaa waxaa ku yaalay janno iyo naar bay ka warramaysay bay tiri. Xataa idaa haaba annaasu ila alislaam, markii janno iyo naar dadkii la hordhigay oo looga sheekeeyey ayay oy dadkii baqeen oo islaamka ku soo carareen oo soo urureen, ayaa nazala alxalaalu waalxaraam bay tiri. Markaa kadib baa waxaa soo degtay waxaasi xalaal buu idin yahay, waxaasina xaaraan buu idinka yahay. Walow nazala awala shayin, markii ugu horreysay hadday soo degi lahayd laa tashrabu alkhamra, khamrada ha cabina haddii looga bilaabi lahaa maxaa dhici lahaa? Laqaaluu laa nadacu alkhamra abadaa, waxay dhihi lahaayeen weligana khamrada dayn mayno. Ya haddii lagu dhihi lahaa laa taznuu, war ha zinaysanina, oo halkaa looga bilaabi lahaa, waxay dhihi lahaayeen laa nadacu zina abadan, weligana zinada dayn mayno. Oo adiga dadkii isku dhacday soo ma aragt? Laakiin xaggee looga bilaabay? Qalbigoodii baa la sasabay, waa la suulsuuliyey, waa la salaaxay. Ya waxaa looga bilaabay war naar baad gelaysaa, war cadaab baa jira, war aakharaa jirta, war jannaa jirta, war kanaa jira, war cuquubaa jirta. Waa la baqay. Marka qalbigii markuu cabsaday oo isdhiibay oo uu taagan yahay su-aal ah maxaan ku badbaadaa, ayaa marka waxaa la yidhi shaygaasina xalaal buu kuu yahay samee, waajib buu kugu yahay samee, shaygaasina xaaraan buu kaa yahay ka fogow. Qalbigoon la soo dabcinin oo naar iyo janno iyo aakharo looga sheekaynin oo sidiisii u ingegan, haddii lagu bilaabi lahaa ha samaynin iyo samee, ha zinaysanin, khamrada ha cabbin, haddii looga bilaabi lahaa way diidi lahayn. Markaasay dhihi lahayen maya ma dayn karna ade raalli aho. Ya soo maaragt? Marka waxay tilmaamaysaa xikmadda Allah isticmaalay tabaaraka wa tacaala markuu dadka diinta ku qancinayay. Waxaa laga soo galay marka hore quluubtooda in lasoo jilciyo, naar iyo janno iyo aakhare looga sheekeeyo. Markay diyaar noqotayna amarkii iyo nahyigii baa loo dhiibay. Marka macnaha wey macnaha ay tilmaamayso umulmuminiin Caaisha radi allahu tacaala canhum. Xadiis saxiix Bukhari baa wariyey, ama Bukhaari buu ku yaalay. Maalan haddaan tusaalayaal soo qaadanno, waqtigi waa dhammaaday, haddaynu tusaale soo qaadanno, haddaad aragto matalan waxaad aragtay ruux ee muslim ah oo intay rajadu ka badbadatay dhanka rajada u batay, yaa war ilaahay naxariistiisaa fara badan, xagguu ku fogaaday, naxariista ilaahay baa badan, yaa war macaasida iska daa, war dunuubta iska daa, waa iska qasanayaa wixiis. Markaad tidhahdo war ka daana, wuxuu leeyahay adeer ilaahay waa waasicu raxma, waa waasicu raxma, ma naxariista ilahay baad adiga naga xigta? Yaa naxariistu waxoogaa ku fogaaday, markaasuu dhankaa u batay, ilaahay makrigiisu aamin ka noqday. Ruuxa noocaasoo kale a markaad doonaysa inaad la hadasho, xaggee looga bilaabaa?
Ya ruux caasi ah oo dembiile ah oo xumaanta aan ka sariiganin oo wax walba qasanaya, markaa rabto inaad wax u sheegto, xaggee wax looga bilaabaa? Ya maxaa loo sheegaa? Macaasidan uu ku jiro waxa ka dhalan karoo cuquubo iyo cadaab baa looga sheekeeyaa. Dhanka cadaabkaa lagu hurgufaa kaasoo kale. Ya cadaabka iyo cuquubada iyo caaqiba xumada iyo dhibka ka imaan kara iyo sida loo baaba'ay tanaa looga sheekeeya. Naxariis ba agtiisa lama dhigaba, soo ma? Naxariis ha uga sheekaynin, laakiin waxaad uga sheekaynaysaa cadaabka uga sheekeey. Daawadiisu taasaa ah, laanna dhankaa uu ku fogaaday baa la rabaa in laga soo celiyo, soo maa? Waxa ka soo celin dhankuu ku fogaaday, rajadii baa la fogaatay, rajada ka soo jar marka soo celi. Mid kale aad arkaysaa oo isagana cabsidu intay ka badatay gaadhay heer uu quusto. Ya waaba quustayba, wuxuu ku leeyahay aniga marna ilaah ii naxariisan maayo, inaan naar gelayana waa hubaa. Kaa maxaad uga bilaabi? Dhankeed uga bilaabi? Dhanka rajada, soo ma? Waxaad leedahay ilahay naxariistiisu waa saawaasi, kuwa kaa dambiyey waaweyn buu ilaahay u dembi dhaaf. Ya mid 100 dilay nafood ilaah janno la geliy, soo ma? Laakiin kii dadkaba laynahay haddaad ku tidhaahdo kii 100 dilay baa janno galay, muxuu samaynaa? Ya dadkii uu eber ka dhigayba, soomaad qiil bixin, waad usii qiil bixisay mogta. Haa, war mid 100 dilay baaba janno gale, bal horta 100 gaadhsii adoo yidhi oo kale waa maaha saas. Marka yacni ruuxa aad wax u sheegayso markaad fahansan tahay dabcigiisi iyo camalkiisa dhaqankiisa markaad fahansan tahay, markaasaad garan kartaa daawada munaasibka ku ah shaksi kasta. Marka waxbaa mudnaan leh. Nabigeena sal alla alay slam waxaad arkaysaan maalan marka loo yimaado nin baa u imaanaya, wuxuu leeyahay rasuul ilaahayow ayul camali afdal, camal la sameeyo kee ugu fadli badan? Wuxuu ku leeyahay salaada, soo ma? Mid kalaa imaanaya, camal la sameeyo kee ugu fadli badan? Biru lwaalidayn. Mid kalaa imaanaya, camal la sameeyo kee ugu fadli badan? Jihaadka. Mid kalaa imaan. Jawaabahan kala gedisan miyay iskhilaafayaan? Maya. Ruux walba waxa munaasibka isaga u ah buu nabigu jawaabta ku salaynaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Ilaan dadkii waa kala duwan yihiin, soo ma? Ha, marka waxaan kaga baxayaa oon ku gabagabeynayaa, waxaa ka mid ah fiqiga iyo fahamka dacwada, waxaa ka mid ah dacwada in aan muxuu ahaayey tadaruj in loo tartiibiyo oo aadan tabartaada iyo awooddaada wax ka badan inaadan isku kallifin. Tabartaada ku xisaabta, inta lugtaadu gaadhana tillaabso, waxaadan tabar ulahaynna haysa saarin. Shay walba wakhtigiisa la sug, iska tartiibso. Yaa man istacjala shaya qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Haddaad is tidhahda midhaha durbo gooso, yaa ilmihii kuu dhalan lahaa 9 bilood kadib, yaa markuu bisha shanaad joogo haddaad tidhaahdo adeer uurka iigu jiri maayo hala ii soo saaro, yaa weligayba waxaan dhalay ma arkin, waxaan rabaa inaan arko waxaan dhalay. Sidaas daraaddeed 9 bilood ma sugi karo sheekh, 4 bilood oo dambe ahaa ma sugi karo. Maxaa rabtaa? Wuxuu doonay ha ii noqdee, waa ku baktiyaa nasiibsanaya, ii soo saara, soo ma? Waa loo soo saaray, soo ma? Ilmo 5 bilooda ma u noolaanaya? U noolaan maayo. Maxaa dhacaya markaa kadib? Islaantiina waa dhaawacay, iyadoo dhaawacay u jiifta, ilmihiina waa ka dhintay. Inay uur labaad qaaddo maxay u baahan tahay? Dhakhaatiirtiina waxay dhaheen waa la soo qalayoo 2 sano maba uuraysan kartaba. Ninkii 4 bilood sugi kari waayey 3 sanoo dambe buu ilmo sugayaa. Marka maxaa laga wadaa? Marka waxaa laga wadaa dacwadii midhaheeda kuu socday ee kuu soo go'aysay ee aada goosan lahayd 10 sano kadib haddaad dhicisayso, yaa natiijadii 10 sano aad ku goosan lahayd 30 sanoy dib u dhacaysaa. Sababta yaa iska leh? Yaa adaa iska leh. Adigaa iyadoo 5 bilood jirta soo riday ka maalhe dookaasi, soo ma? Sidaas daraaddeed saxaabadu markay nebiga u yimaadeen sal alla alay wasalam oo yidhahdeen rasuulka ilaahayow dhib baana haysta, maad ilaahay noo barid, yaa maan lib iyo guul hello, gaaladana dhibaysa maxay? Haa, war waa degdegaysaan buu nabi sal alla alay slam, war u kaadiyey tartiib. Ya khaasatan markay dacwadu Ay joogto aqaliyaadka dhulka muslimiinta lagaga tira badan yahay, marxalada dacfiga iyo tabar yarta, dadkeedu yar yihiin, marxaladaasoo kale Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu Maka joogay, soo garan maysaan, Maka markuu joogay oo dadkuna yaraayeen, gaaladuna ka xoog badnaayeen, ya xilligaa isaga oo saxaabada la dhibahay oo lagu istaagahay oo la qixinahay, xoolahooda la qaadanayay, muddada xilligaa isaga ah rag baa isku dayay inay dagaalamaan. Ya baycatulcaqaba athaaniya markii la galayba, ya oo saxaabadu galeen, rag baa waxay soo jeediyaan: rasuul ilaahayow, waxaa la joogaa banka Carafaa la joogaa, ya carab oo dhan baa joogta, gaaladii carabeed iyo wixii ugu waaweynaa baa meesha yimid. Rag baa waxay yidhahdeen habeenkii beecada ay galeenba, yaa rasuul Allah, wuxuu nabigu sal lla lay slam beecada markii la gelayay raggu way soo dhuundhuunteen, nin walba meeshuu deganaa buu habeennimo si qarsoodiya uga soo baxay, waa laysu yeedhyeedhay, si qarsoon baa nabiga lagula kulmay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Fadhigii markuu dhammaaday oo ballantii la kala qaatay buu nabigu ku yidhi sal lla lay slam: irfiduu ilaa rixaalikum, haddaba meelihii aad ka timaadeen ee deganaydeen ku laabta buu nabi sal lla lay slam. Markay sidaa dhaheen ayaa nin la yidhahda Alcabaas ibnu Cubaadata ibnu Nadla la yidhahda ayaa wuxuu yidhi: wallaahi aladii bacahaka bilxaq in shi'ta lanamiilanna calaa ahli minan hadan biasyaafina. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahayga waxaan ku dhaartay xaqa kugu soo diray, haddaad noo idantood oggolaato, yaa berri waxa Mina joogoo dhan oo gaalada abaanu dhinac ka marayna, seefahanagaan ku bilaabaynaa. Yaa war tiradiinnu waa intee markaad ku bilaabaysaan, waxa meesha joogaa ayay yihiin? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: lam nu'mar bidalika, nalama amrin, irjicuu ilaa rixaalikum, laabta buu yidhi, war meelihiinnii dhuumasho ku taga, weli dagaal ma hayna amarkiise. Saas daraaddeed baa marxaladaa hore xaaraan bay ahayd inay dagaalamaan. Ya kaana mamnuucan uma ma'duunan uma ma'muuran buu yidhi Ibnu Qayim caleyh raxmat ullah. Ya mar lama ogolayn, kufuu aydiyakum baa la taagnaa, argacmaha laaba, adkaysta, ha laydin garaaco, ha laydin dilo, ha laydin rafaadiyo, dulqaata. Markay Madiine aadeenoo mujtamac iyo dowlad samaysteen baa idan la siiyey. Marka udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, idan baa markaa la siiyey aan weli laazim ahayn. Markay awooddoodii isbeddeshay xoog yeesheenna waxaa la yidhi qaatilu lmushrikiina kaafa. Maxay ku salaysan tahay markaa? Kolba awooddoodaa la qiimaynaya. Markaynan awood lahayn waxaa la yidhi kufuu aydiyakum. Markay waxoogaa awooddoodii isbeddeshay udina baa timid. Markay xoog kaamila yeesheenna amarkii baa yimid. Maxaa la qiimeynaya intaasoo dhan? Awooddaa lagu salaynaya. Leanna waxa weeyaan tillaabadaad qaadaysa maxaa la rabaa? Inay midho fiican dhasho, inayna khasaare keenin. Sidaas daraaddeed dacwadaada ha dhicisaynin, hana degdegin, midhaa kuu go'aya, dad baa kuu socda. Leanna dacwada hadafkeedu muxuu yahay? Dacwada hadafkeedu waa inay ruux saalixa soo saarto, soo ma? Ruuxa saalixa markay soo saarto waxaa ka dhalanaya qoys saalixa. Qoyska saalixana maxaa ka dhalanaya? Qoysas saalixa ama saalixiin oo mujtamacii ah. Mujtamac saalixana muxuu dhalayaa? Dowlad saalixuu dhalaya. Soo tartiibkii nabigeenu maraysaa ma ahayn salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Laakiin mujtamaciioo faasida annagoo 100 wiilaan kor kaga imaanaynaa, xoog ku qabsanayna, ya mujtamacaadan waxu barin, oodan tarbiyaynin, oodan hagaajinin, 100 wiil annagoo baan kor kaga imanaa, iyada dhan baanu kala yani wax wey kala fiiqayna. War wax kala fiiq la yidhahda ma jire, sunanka rabbi ha garab marin, soo ma? Tartiib tartiib macnahaasa la tilmaamaya. Marka xikmaddu yayna kaa lumin. Intaasi ayaan insha allahu tacaala ku gabagabaynayaa. Laba qodob oo kalaa laaban, laakiin waqtigaa inaga dhammaaday. Hada billahi tawfiiq, wsala allahuma wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.